Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa sii sagootiyey madaxweynaha xilka ka degay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shacabku markaasi ay sheegeen in ay guud ahaan madaxweyne Biixi uga mahad celinayaan 7dii sane ee uu soo shaqeynayay guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale si rasmi ah u qabsoontay xil wareejinta iyo weliba in guud ahaanba ay si rasmi ah maanta ula kala wareegeen buugaagta iyo qoraaladii kala duwanaa ee Somaliland iyo heshiisyadii kala duwanaa ee ay dowladda Somaliland gashay, oo kii Somaliland iyo Etoobiya uu ka mid yahay, ay markaasi la kala wareegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha markaasi haatan xilka la wareegay isagu ee Cabdiraxmaan Ciro. Xil wareejintani waxay dhici lahayd maalinimada berri ah, balse maalinimada berri ah oo Jimco ayaa markaasi laga soo hormariyey. Waxaana maanta markaasi guud ahaanba ay la kala wareegeen wax walba oo madaxtooyada Somaliland yaalay. Wixii maanta ka dambeeyana markaasi madaxweyne Ciro sidaasi ayuu xilka kula wareegay. Waxaa dhinaca kale ciidamada Jubbaland maanta tallaabo ay qaadeen oo weerar ay qaadeen markaasi ay kusoo qabteen taliyihii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni, iyadoo loogaa shalay in dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana ciidamadii markaasi dowladda federaalk ee halkaasi u joogay ay qaar markaasi u baxsadeen dhanka Kenya. Taliya Ciraaqi oo isagu ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka halkaasi ku sugnaa oo dhanka Kenya shalay la filayay inuu aaday ayaa maanta waxay soo bandhigeen ciidamada markaasi Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey inay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma ciidamada Kenya ayaa soo dhiibay, mise isaga ayaa markaasi kusoo dhiibay ciidanka Jubbaland, mise dagaal kale ayaa lagu soo qabtay? Howlgal maanta aan sameynay ayaan kusoo qabanay, ayay leeyihiin ciidanka Jubbaland. Waxaa dhinaca kale kulan deg dega yeeshay golaha wasiirada uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana go-aan lagu gaaray markaasi in Axmed Madoobe tallaabo dheeraada laga qaado. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qorsheynayaan ayaan eegi doonaa markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo fadeexad weyn markaasi lagu tilmaamay inay tahay wixii shalay ka dhacay Raaskambooni iyo in ciidamadii markaasi ay dhanka Kenya ilaa iyo haatan qeybo badan oo kamid ay ku maqan yihiin, iyadoo taliyayaasha halkaasi ku sugnaana ah ay ciidamada Jubbaland markaasi ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba wararka la xiriira markaasi fadeexadaasi weyn ee dowladda Soomaaliya ee dul hooganaysa iyo sida ay guud ahaanba xilligan rabto inay uga dabaalato iyo tallaabada ay rabto inay qaado ee ay u kaashanayso wadamada deriska sida Etoobiya iyo Kenya. Maxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa ay rabto inay ku argoosato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba soo gabagabowday xafladii xil wareejinta ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumanaan shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa si ay usii markaas gootiyaan madaxweynaha xilka ka degay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba shacabku ay sheegeen inay madaxweyne Biixi uga mahadcelinayaan 7dii sano ee uu soo shaqeynayay ee markaasi iyo weliba sida sharafta leh ee xilka uu wareejiyey. Indhaha caalamka oo dhan ayaa waxa ay kusoo jeedeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta ay ka qabsoontay xafladaasi xil wareejinta ah. Waxaana qaybo ka mid a wadamada dunidu ay hambalyo kale usoo dirayeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta xilka si rasmiya ula wareegay. Wadamo waaweyn oo markaasi Ingiriiska, Mareykanka iyo UK iyo waxaan sidoo kale boqortooyada UK oo dhan markaasi Ireland, Scotland ay ku jiraan iyo Sweden iyo Canada, wadamo badan ayaa markaasi usoo hambaliyeeyey markaa madaxweynaha Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyey guud ahaanba galalkii kala duwanaa ee madaxtooyada yaalay madaxweynaha markaasi Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana kamid ah markaasi galalka lagu wareejiyey maanta ama guud ahaan daqiiqadihii lasoo dhaafay madaxweyne Ciro galka Somaliland iyo wadanka Etoobiya, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba ay markaasi xaalad adag ka taagan tahay Geeska Afrika, lagu tilmaamayna heshiis kale oo markaasi la filayo in guud ahaanba uu bedeli karayo jawiga iyo qaabka markaasi wadamada Geeska Afrika, walow xalay ay markaa heshiis ku gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya wadanka markaasi Turkiga, walow lagu tilmaamay heshiiskaasi in uu yahay heshiis guud ahaanba lagu khiyaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa mucaaradka qeybo badan oo kamid ay ka hadleen ayna ku tilmaameen inay ahayd fadeexad weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu u diidanaa Somaliland inuu markaasi uu ka qaatay marka dowladda Etoobiya, oo haatan markaasi uu u saxiixay wax ka weynba wixii ay dowladda Etoobiya raadinaysay ayaa halkaasi la leeyahay. Haddana weli markaasi ma burburin heshiiskii Somaliland iyo wadanka Etoobiya, oo iskaashi kale ayaa dhex mari karaya Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaana kasoo qayb galay markaasi wafdi aada u ballaaran ayay dowladda Etoobiya usoo dirtay dhanka Somaliland iyo caleema saarkeedii. Inkasta oo la leeyahay guud ahaanba xiriirka diblomaasiyadda ee dhex mari karaya Etoobiya iyo markaasi xukuumadda cusub sidii markaa uma adkaanaya sidii Muuse Biixi xukuumaddiisii iyo xukuumadda haatan imaatay ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Si kastoo xaalku hadaba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu ku wareejiyey galalkii kala duwan ee halkaasi yaalay, dardaaranna waa uu ugu sii daray inuu halkaasi hawsha kasii wado oo guud ahaanba uu markaasi uunan u joojinin cidina uusan u joojinin. Dardaaranadii maanta la siiyey ayay ahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa weli markaasi sii socota fadeexadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee guud ahaanba magaalada Raas Kamboni oo shalay dagaal uu ka dhacay. Maanta waxaa gacanta ay kusoo dhigeen ciidanka Jubbaland, sida ay soo bandhigeen taliyihii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u joogay magaalada Raas Kamboni. Taliya Ciraaqi ayaa lasoo bandhigay oo ay ciidamada Jubbaland markaasi soo bandhigeen isaga oo nabad qaba, waxaana ay sheegeen in howlgal maanta ay qaadeen ciidamada Jubbaland ay kusoo qabteen taliya Ciraaqi. Waxaa shalay markaasi la sheegay wararkii soo baxayay in taliya Ciraaqi iyo ciidamo uu wato ay aadeen dhanka wadanka Kenya, islamarkaana ay ciidamada Kenya isku dhiibeen. Balse maanta waxaa uu warbaahinta kasoo muuqday saakaronimadii hore isagoo oo sheegay in uu markaasi uu ay dowladda amar siisay oo amarka uu kaga baxay, islamarkaana uu nabad qabo oo uu hawshiisa sii wadan doono. Balse saacado kadib waxaa ciidamada Jubbaland ay soo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen markaasi taliya Ciraaqi, islamarkaana ay guud ahaanba markaa la geynaya magaalada Kismaayo. Guud ahaan dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo ay dooneyso in guud ahaanba Axmed Madoobe ay kaga aarsato. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan deg deg ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay xaaladda markaasi Jubbaland iyo ciidamadii shalay waxa ku dhacay iyo xaaladdu halka ay markaasi ka qaban weyday ay ka qasantay. Waxaa la tilmaamay in ciidanka amar lagu siiyey inaanay la dagaalamin cid aan ahayn kooxaha khawaarijta ama Shabaabka, taasi oo keentay in guud ahaanba ay gacmaha ka laabtaan, walow arrinkaasi uu yahay arrin aan markaasi wax badan aynan dadku ka qaadanin oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u ahayd markaasi Axmed Madoobe inay la dagaalanto, laguna tilmaamay Axmed Madoobe iyo khawaarijtuba inay markaasi isku mid yihiin, maadaama ay markaa istaageerayeen oo shalayba la arkayay inay markaasi iskaalmaysanayeen kooxaha khawaarijta ah iyo ciidanka Axmed Madoobe. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidanka halkaasi ay geysay ee dayacday, loona baahnaa markaasi in wax ka weyn markaasi waxa ay guud ahaanba u geysay inay u baahnaayeen ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidanku saanad iyo saad fara badanna ma aysan haysanin, ciidan sidaasi u badanna ma aynan ahayn, waxaana guud ahaanba ciidanku ahaayeen ciidan la doonayay in saanadooda laga daba keeno halkaasi la geeyo. Iyadoo ciidamada dowladda markaasi ayba meel walbo ay joogaan ay hawshoodu markaa iska adag tahay, haddana ma aynan haysanin markaasi saad fara badan oo ku filan oo ay kula dagaalamaan ciidamadan Axmed Madoobe ee bakhaarada hubka markaasi ay uga buuxaan magaalada Kismaayo, ee shaqo kale aan lagu qabanin in dowladaha markaa imaado lagula dagaalamo uun mooyaane. Soo hadaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay rabtaa inay qaado tallaabo weyn, maadaama dowladda Itoobiya ay haatan la heshiisay oo ay rabto markaasi in ujeedada ugu weyn ee Abiy Axmed xilligan loola heshiiyey ay ahayd in uu ka taageero ama uu gacmaha ka laabto guud ahaanba Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuusan kusoo dhisin oo aynan bilaabin dowladda Itoobiya inay la kala shirto maamul goboleedyada Soomaaliya, taasi oo halis ku ah markaasi dowlad dhiska Soomaaliya halis ku noqonaysa. Taas ayaa keentay markaasi Erdogan uu tallaabadaasi qaado oo uu Abiy Axmed u sheego inuu guud ahaanba wixii aad rabto waad heliye, waana lagu siinaye, markaasi qaska iyo markaa qarbudaada ka daa, ayuu ku yidhi markaasi Erdogan Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Taas ayaa keentay markaasi in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyaan guud ahaanba heshiis ilaa iyo haatan ay ku tilmaameen qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida fadeexad weyn oo markaasi dul hoganaysa dowladda Soomaaliya, oo waxay Somaliland u diidanayeen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, maadaama xaaladdu markaasi ay ku xun tahay haatan, uuna ka cabsi qabo in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba ay aadaan dhanka markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Inkastoo la leeyahay markaasi kuma faraxsana wixii shalay ama xalay ka dhacay markaasi Ankara, isbahaysigii cusbaa ee lagu dhisay wadanka Eritrea iyo Asmara, oo wadanka markaasi guud ahaanba Eritrea iyo wadanka Masar waxay doonayeen in ciidamo usoo diraan Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay tallaabo kale oo ah inuu diiday markaasi uuna u ogolaaday ciidamada Itoobiya inay sii joogaan Soomaaliya, ciidamada Masar iyo kuwa Eritrean aan la geynin guud ahaanba Soomaaliya. Taas ayuu ogolaaday ayaa laleeyahay wararka haatan markaasi soo baxaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.